Cibaad Allah, walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa oraahda iyo ereyga wanaagsan, taasoo ah simad amba tilmaan uu ku tilmaaman yahay qofka muslimkiihi. Qofka muslimkii waa qof wanaagsan, waa qof ereyadiisa iyo odhaahdu odhanaya ay wanaagsan tahay, waa qof qalbigiisu uu wanaagsan yahay, waa qof camalkiisu uu wanaagsan yahay. Almuslimu kulluhu ayib, qofka muslimkii dhammaantii waa qof ayib ah oo wanaagsan. Waxaa ka soo baxaya uu ku qowlayaana waa ay wanaagsan yihiin. Sidaasay nusuusta iyo adiladu in badan inagu boorinayaan. Kelmadda wanaagsani, walaalayaal, waa kelmadda qofka dhagaysanaya faraxti gelinaysa, waa kelmadda qofka qalbigiisu uu weheshanayo, waa kelmadda raad wanaagsan ka tegaysa qofka marka lagula qowlo, waa kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay, waa kelmad khayr oo dhan lagu mutaysto. Kelmadda ayibkii, walaalaya, iyo ereyga wanaagsani, sida culimmadu tilmaameen, waa laba nooc midkood: inuu sidiisa kelmaddaas iyo odhahdaasi ay u wanaagsan tahay, sida xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Qur'aanka oo la akhriyo, sida Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo jamiica aladkaar iyo kelmaadka wanaagsan ee Islaamku xilliyada kala duwan ee aynu marayno inagu booriyey, iyo kelmaddu inay qasadkeeda iyo gaayadeeda iyo ujeeddada laga leeyay wanaagsan yahay, sida kalaamka mubaaxa ah. Laakiin haddii aad qof walaalkaaya aad ku faraxti gelinaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu kaaga qorayo. Walaalayaal, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsano, in badan waxay inagu dhiirigelinayaan in aynu kelmaddeennu noqoto kelmad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xilligii dhaxalka uu ka warramayey ayaa fii suurati Nisa Rabbuna waxa uu leeyahay markay dhaxalka ay yimaadaan: waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama waalmasaakiinu farsuquuhum minhu waquuluu lahum qowla macruufa. Markay dhaxalka ay timaado ee xigtada iyo agoonta iyo masaakiintu ay soo xaadiraan, ay goobjoog ka noqdaan meesha dhaxalka lagu qaybinayo, wax ka siiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ereygaad kula qowlaysaana erey wanaagsan oo macruufa noqdo, waquuluu lahum qowlan macruufa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo bulshada oo dhan kula dardaarmaya inaynu kula qowlno, keeda gaalkaa iyo keeda muslimkaa, erey wanaagsan, ayaa waxau leeyahay: waquuluu linnaasi xusna. Dadka waxaa ugu qowshaan ood ku tidhaahdaan ereyga wanaagsan. Mar kale si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xusay labada waalid in erey wanaagsan oo dabacsan lagu yidhaahdo. Wuxuu Rabbuna uu leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Labadaada waalid uf ha ku odhanin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ha guulguulin, waxaad ku tidhaahdaa erey wanaagsan iyo qowl dabacsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Fircawn, Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun ayuu la dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: Fircawn u taga oo waxaad ku tidhaahdaan faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waxaad ku tidhaahdaan erey wanaagsan oo dabacsan, waxaa laga yaabaa inuu waantoobo amba Ilaahay uu ka cabsado, inuu hanuuno Ilaahay bay u taallaa. Laakiin qofka daaciga waxaa laga rabaa erayguu ku qowlaya iyo odhahdu odhanaya inay odhaah dabacsan ay tahay. Kelmadda wanaagsan, walaalayaal, quluubta ayay furtaa. Kelmadda wanaagsani waxay gashaa meeshay sadaqadu ay gelayso. Sidaa daraaddeed ayay wuxuu Rabbuna uu leeyahay: qof miskiini hadduu wax idin weydiisto ha guulguulina. Wa ama asaa'il falaa tanhar buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markuu qof miskiini wax ku weydiisto ha guulguulin oo ha huruufin, ee erey wanaagsan ku dheh. Haddaad wax u weydidna.
Ereyga wanaagsan ayaa ka khayr badan sadaqo aad dhib ka dabageysid. Qowlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Ereyga wanaagsan iyo inaad dulqaad aad yeelatid ayaa waxay ood dulqaadatid miskiinkii ayaa waxay ka khayr badan tahay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala sadaqo ay balaayo iyo dhib iyo manno sheegasho ay ka dambaysood ku manno sheegatid. Sidaasuu Rabbunaa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Kelmadda wanaagsani, walaalayaal, wuxuu Rabbunaa uu ku mithaalay kashajarati ayiba, geedka wanaagsan ee waxa weeyaan asalkiisa iyo xididadiisu ay dhulka ku sugan yihiin, waxa weeyaan midhihiisuna iyo laamihiisuna ay fi samaa ay yihiin, oo mar walba midho wanaagsan bixinaya. Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba kashajaratin tayiba asluha haabitun wa farcuha fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Sidaasuu Rabbuna uu tilmaamaya. Ereyga wanaagsani, walaalayaal, iyo macruufka iyo erey wanaagsan inaynu ku qowlno in badan bay nusuustu inagu dhiirigelinaysaa. Maxaynu erayadan u soo qaadanaynaa? Waxaynu u soo qaadanaynaa, walaalayaal, marar badan waxaa dhacda mujtamaceennana wuxuu u samaysan yahay khildada iyo adadkaanta iyo ereyga wanaagsan in mararka qaarkood qofkii la yidhaahdo qofkan jilecsane, dabacsane, waxa weeyaan aan lahayn sharaaradu waa maxay? Ereyga wanaagsane, walaalayaal, waa diin. Qofka muslimka waxaa laga raba inuu ku dhaqmo. Erayada xanafta leh in la iska daayo oo bulshada markuu qofku la qowlayo, amba ehelkiisa ha la qowlo, awlaadiisa ha la qowlo, macallin ahaado, arday ha u dhigo, amba waxa weeye bulshada mujtamacaadka kala duwan, ereygaad u gudbinaysaa erey wanaagsan oo ummadda isku soo jiidaya inuu noqdo ee mid kala fogeynaya inaanu noqon. Bal u fiirsada xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Rasuuluna Maxamed waxa uu leeyahay: ina arajula la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illah ma kaana yadunnu an tabluga maa balagat, yaktub Allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaa. Waxaa laga yaabaa qofku erey wanaagsan oo raalli ahaanshaha Ilaahay inuu ku hadlo, isagoon u malaynayn inay meel fog ay gaadhayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa inuu Ilaahay u qoro ilaa maalinta qiyaamo uu la kulmaayo. Erey baa laga yaabaa, kelmad, inuu Ilaahay kaagaba raalli noqdo. Bilcagsi, waxaa laga yaabaa qofku inuu ku hadlo kelimad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinayso, cadhada Ilaahay ah, qofku aanu u malaynayn inay waxa weeyaan dhib weyn u keenayso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu uu ku ridaayo ilaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmaayo. Kelmad baa laga yaabaa inaad janno ku mutaysatid, kelmad baa laga yaabaa inaad naar ku mutaysatid. Waa erey, ereygu sidaasuu khatar u leeyahay. Sidaa daraaddeed ayuu Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam waxaa u badan ee naarta lagu gelayaa inay tahay xasaa'id lalsin, carabku waxa uu kasbaday ee waxa weeya carabka laga yidhi ayaa waxaa laga yaabaa naarta inta u badan waxa lagu galay inay tahay waxaad ku qowlaysid inaad ilaalisid. Sidaa daraaddeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markuu la dardaarmayo, mid ka mida asxaabtiisa wuxuu ku lahaa: amsik calayka haada, war carabkaaga ka adkow oo carabkaaga qabo oo waxaan khayr ahayn mooyaane wax kale ha ku qowlin. Qofka muslimkaana waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waa qofka ay muslimiintu ka nabad galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Walaalayaal, kelmadda ayibkaahi iyo ereyga wanaagsan waa mid ka mida tiirarka iyo laamaha uu iimaanku uu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinta qiyaamahee dambe, amba khayr ha ku hadlo amba ha iska aamusa buu Rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Kelmadda wanaagsani, walaalayaal, waa sadaqo, Ilaahay baa ajar kuugu qoraya. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa taa tilmaamay. Rasuulku wuxuu leeyahay: waalkalimatu ayiba sadaqa. Kelmadda iyo ereyga iyo odhaahda wanaagsani Waa sadaqa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Halkeebay iska shabahaan bay culimmadu yidhaahdeen sadaqada iyo ereyga wanaagsan? Labadooduba qofka lagu waxa weeye sadaqada qofka la siinayo iyo ereyga wanaagsan qofka la odhanayo, labadooduba waa ay ku farxayaan. Sidaa daraaddeed bay sadaqada iyo kelmadda wanaagsanba waxay keenaysaa faraxti iyo qofkii waxa weeyaan la siiyey amba lagu yidhi inay ku farxaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ereyga wanaagsani waa sadaqo, Ilaahay uu ajar uu kuugu qoraayo. Mar kale rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa in ereyga wanaagsan iyo odhaahda wanaagsani iyo muusoodka wanaagsani inuu waxa weeye qalbiga uu ta'liif ku samaynayo oo qaluubtu ay isku weheshanaysaan. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad qofka walaalka u dhoolla cadaysid waa sadaqa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ereyga wanaagsan, walaalayaal, waxaa laga yaabo qof cadaawadi kaala dhexaysay amba waxa weeyaan qof aydaan isku qalbi wanaagsanayn, markaad erey wanaagsan ku tidhaahdid inuu qofkaasi qalbigiisu kuu soo dabco, qof walaaltinimadiisa ay muuqato inuu noqdo, kaannahu waliyun xamiim, siduu Qur'aanku ku tilmaamay. Ilaahay baa waxa uu leeyahy: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, wanaagga iyo xumaantu ma sinna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku riixdaa ta wanaagga badan, waxaad arki doontaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala adiga iyo kii cadaawaddu kaala dhexeeyey inuu yahay kaannahu waliyun xamiim, mid xigto oo weliba xigtanimadiisu ay aad u xeel dheer tahay ayaad arki doontaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii cadaawaddu kaala dhexaysa markaad erey wanaagsan ugu bedeshid, waxaa laga yaabaa inay cadaawaddaasi meesha ka baxdo oo uu noqdo qof xigto ah oo waxa weeye qalbigiina uu isku furan yahay. Kelmadda wanaagsan, walaalayaal, waxay hiil ka tahay shaydaanka, waayo shaydaanku wuxuu jecel yahay inta badan inuu dadka isku dhufto, inay dadku isku dhacaan, inay colaatan meeshaa ay timaado, waxaasuu ka shaqeeya. Laakiin ereyga wanaagsani wuxuu qofka uga hiilinayaa shaydaankii iyo muraadkiisii. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Waxaad addoommahayga ku tidhaahdaa ha ku qowlaan, ha idhaahdaan ereyga wanaagsan. Shaydaanku mar walba wuxuu isku dayayaa inuu kala fogeeyo oo uu fasahaadiyo dadka muuminiinta dhexdooda. Shaydaankuna insaanka waxa uu yahay cadow cadaawadiisa caddaysay buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku markuu ereyga wanaagsan idhaahdo, waxa uu ka hiiliyey shaydaankii. Kelmadda wanaagsan, walaalayaal, waxaa lagu mutaystaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Nebi Maxamed ba calayhi asalaatu wasalaam tilmaamay: ina min muujibaati almagfira badla asalaami wa xusna alkalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibiya inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo inuu qofku salaanta uu faafiyo, salaanta badiyo, iyo inuu wa xusna alkalaam, ereygiisu erey wanaagsan inuu noqdo. Kelmadda wanaagsan, walaalayaal, Ilaahay naarta ayuu kaaga badbaadinaya. Rasuulka inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, rasuulunaa Maxamed waxa uu leeyahay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta iska xigsiiya oo iskaga dhiga jeex timiraba Allaha ka dhige. Qofkaan helina fabikalimatin ayiba, kelmad wanaagsan ha ku qowlo, taasaa naarta xijaab uga noqonaysee. Kelmadda wanaagsan, walaalayaal, iyo ereyga wanaagsan iyo odhaahda wanaagsan janno ayaa lagu mutaystaa. Taana Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: fi ljannati gurfa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Jannada waxaa ku yaalla qolal hoosteeda marka la joogo dabadda la arkayo, dabadeedana marka la joogana gudaha la arkayo, sida muraayadda oo kale. Asxaabtii iyo Abu Muusa Abu Malik Alashcari ayaa waxa uu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa qolkaa cajiibka leh yay u sugnaatay buu ku yidhi, yaa Rasuul Allah? Rasuulku wuxuu yidhi: waxaa iska le jannada liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Waa qofka odhaahdiisa wanaajiya oo ereygiisu erey wanaagsan oo qurux badan uu yahay, masaakiintana cuntada quudiya, habeenkiina hurdo salaatuleyl u istaaga markay dadku ay hurdayaan. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: Jannada waxaa waajibiya cuntada oo la quudiyo, wa ifshaaa asalaam, salaanta oo la faafiyo, wa xusnu lkalaam, iyo ereyga wanaagsan uu qofku uu ku qowlo. Ereyga wanaagsan, walaalayaal, waa ka Ilaahay xaggiisa u kor noqonaya, Ilaahayna uu aqbalayo. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalix. Ereyga wanaagsan xagga Ilaahay waa ka loo dallacayo, loo raficayo. Ereyga wanaagsan weeye, walaalayaal, iyo camalka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ereyga wanaagsan ku tilmaamay inuu yahay kelimatu tawxiid. Wahuduu ila alayibi min alqowl. Ereyga wanaagsan, walaalayaal, qalbiga waxa weeye wuu taaliif buu ku sameeyaa. Ereyga wanaagsan waa mid ka mida tilmaamihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah kaynu ku dayanayno. Nebi Maxamed weligii lagama hayo erey xun oo uu yidhi. Mar kastoo lala hadlo, mar kastoo gaal iyo muslimba ay la hadlaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan ayuu ugu jawaabi jiray. Xataa mararka qaarkood ay dhacday intay gaaladu u soo direen in nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalan Cutba ibnu Rabiica ayay nebiga u soo direen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Bal ninka Nebi Maxamed ee waxa weeyaan ummaddii kaxaystay, bal la soo gorgortan oo waxaad ku tidhaahdaa, haddaad gabadh wanaagsan aad rabtidna, gabadha u wanaagsan baanu ku siinaynaa, haddaad boqortooyo rabtidna, boqor baanu kaa dhigaynaa, haddaad maal rabtidna, maalkay ka ugu qanisan baanu kaa dhigaynaa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu xanaaqin, wax kale maanu odhan. Wuxuu yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliidow, ma dhammaysatay? Ma iiga baxday? Aniguna ma qowlaa?" Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, Fusilat uu ku akhriyey. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa mararka qaarkood Yahuuddu intay u yimaadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Yahuudduna macruuf waxay ku ahayd ereyga xun iyo qowlka xun ayay mar walba macruuf ay ku tahay. Nebiga intay u yimaadeen bay odhan jireen: "Assaamu calayka, geeridu dushaada ha ahaato," iyagoo u qarinaya waxa weeyaan inay halaagsamo oo nebiga habaaraya. Kadibna Caaisha u jawaabtay maalin maalmaha ka mid a, markaasay tiri: "Lacnadii ahayd ku dhacday iyo geeriba idinka dushina ha ahaato." Markaasuu: "Caaishay, layma soo dirin inaan noqdo mid af xun oo erey xun ku hadla." Markaasay: "Nebi Maxamed oo miyaadan maqlayn waxay kugu yidhaahdeen? Maxay waxay kugu yidhaahdeen? Geeri dushaada ahaato, way ku habaareen." Markaasuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ugu jawaabay miyaadan maqlayn, Caayishay? Wacalaykum baan idhi, waxaad tidhaahdeenba dushiina ha ahaato." Nebigu habaar kale ma uu gelin calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar maalin maalmaha ka mida nin dhallinyara u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, waxaad ii fasaxdaa zinada, ii fasax." Nebigu calayhi salaatu wasalaam maanu xanaaqin. Nebigu waa uu soo dhoweeyey, waxa uu u hoga tusaaleeyey, waxa uu ku yidhi: "Bal waxaad ka warantaa, hooyadaa maad la jeceshahay? Eddadaa maad la jeceshahay? Habaryartaa maad la jeceshahay? Walaashaa maad la jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, midkoodna lama jecli." Sidaasoo kale weeye dadku, midna hooyadii iyo habaryartii iyo walaashii iyo eddadii toona lama jecla, ee waxa weeyaan xumaanta lama jeclee, iska daa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyo: "Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana xumaanta ka tahir," ayuu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa, walaalayaal, laynagu barbaariyey. Ereyga wanaagsan waa simada tilmaanta wanaagsan ee qofka muslimka uu leeyahy. Markaad qowlaysaan eed wax ku qowlaysaan, waa inaad erey wanaagsan tiraahdaa, erey aan xanaf lahayn. Marar badan waxaa dhacda, walaalayaal, oo aynu la wada soconnaa miidhiyaheenna iyo iclaankeenna waxa ka baxaya aad baynu ula soconnaa. Waxaa laga yaabaa reere in la caayo, waxaa laga yaabaa qof shakhsiyaad in la caayo, waxaa laga yaabaa erayo xanaf leh oo dadka kicinaya in la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa xaaraan, qofka muslimka uma bannaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tarbiyada wanaagsan ee nagu tarbiyeynaya waxa weeye ereyga wanaagsan, taasana ajarna aynu ku helaynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ereyga xanafta leh, ereyga waxa weeyaan xun, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu cadhoodo, uu naar ku geliyo, siday nusuustu ay tilmaamayaan. Waxayna la gudbaan, walaalayaal, mar kastaba inaynu ku dadaalno inaynu ereygeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo qalbigeennaba inaynu wanaajinno, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu inoogu naxariisto, jannada Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku helno. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaami calayh, حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.